Boqor Charles III ayaa noqday boqorka cusub ee gudaha wadanka UK.
Charles Philip waxa uu dhashay 14-kii Nofembar sanadii 1948-kii. 3 jir ayuu ahaa markii ay hooyadii noqotay boqoradda. Xaflad ka qabsoontay qasriga St James Palace ee magaalada London ayaa lagaga dhawaaqay Charles III in uu yahay boqorka UK. Charles ayaa noqonaya boqorka cusub kadib geeridii ku timid hooyadii, Boqorad Elizabeth II. Kulan taariikhi ah oo Sabtidii dhacay ayaa waajibaadkaasi lagu shaaciyey. Inta uu socday kulanka golaha xilwareejinta boqorka, waxa uu ansixiyey in maalinta aaska boqoradda ay noqon doonto maalin fasax ah, inkasta oo aan la garanayn goorta uu aasku dhacayo. Waa markii ugu horreysay oo munaasabadaasi taariikhiga ahayd ee telefishinka si toosa looga baahiyo. Xogayaha golaha xilwareejinta Richard Tilbrook waxa uu ku dhawaaqay Charles inuu yahay boqor madaxa Commonwealth, difaaca waxa ay dadku aaminsan yihiin, ka hor inta uusan ku dhawaaqin oraahda ah "Ilaahay boqorka ha ka badbaadiyo." Hoolka munaasabadda lagu qabtay oo ay buux dhaafiyeen siyaasiyiin sare, garsoorayaal iyo mas-uuliyiin ka socday qasriga madaxtooyada ee London, waxay iyaguna ku celiyeen oraahdii xogayaha uu boqorka ugu duceeyey. Wuxuuna boqorku carabka ku dhuftay waajibkii ugu murugada badnaa uu qaado inuu ahaa inuu ku dhawaaqo geerida hooyadii. Waxa uu yidhi: "Waxaan ogahay sida qotada dheer ee ay ummaddu oo dhan, waxaan filayaa inaan oran karo adduunka oo dhan, naxariista ay ka muujiyeen khasaaraha aan laga soo kaaban karin oo dhammaanteen na soo gaaray. Waxayna ii tahay tacsi aad u weyn oo ii suuragelisay in aan ogaado naxariista ay dad badani ii muujiyeen walaashay iyo walaalahay." Munaasabadda waxaa ka qayb galay 200 oo xubnood oo ka tirsan golaha gaarka ah oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Boris Johnson, Theresa May, David Cameron iyo Gordon oo iyaguna ra-iisul wasaare kasoo noqday gudaha dalkaasi Ingiriiska. Waxaana intaa kadib dibadda khasriga isqabsaday sacab iyo mashxarad weyn, dadku ku dhawaaqayeen oraahda ah ee uu ninkii ugu duceynayay boqorka, ka hor inta aan dadka goobta ku sugnaa oo dhan ay qaadin heesta astaanta u ah qaranka. Goobta munaasabadda lagu iclaaminaya boqorka ay ka dhacaysay in kaamirooyinka lala soo galo si shacabka ay ula socdaan sida ay wax u dhacayaan, waxaa go-aankeeda lahaa Boqor Charles III. Boqorka cusub waxa uu booqasho diran ugu tagay naxasha hooyadii, laakiin taa waxay Charles u ahayd barta ay ka bilaabanayso xukunkiisa. Ka hor inta uu Boqor Charles ka qaybgelin kulanka golaha xilwareejinta ee ay siyaasiyiinta iyo dadka bulshada dhexdeeda caanka ka ah ka mid yihiin, waxa uu ku dhawaaqay noloshiisa inta ka dhiman inuu boqornimo uu ku adeegayo. Waxay ahayd caado isku dhafan iyo wax ku oolnimo dastuuri ah. Charles ayaa hadda hoggaanka dalka ugu sareeya ah, waana astaan muuqata oo muujinaysa kala wareejinta xukunka. Waxaana boqorka xilka kala wareegi doona wiilkiisa Amiir William, sida uu u dhigayo nidaamka ay boqortooyadu xilka isugu wareejinayaan. Munaasabadaasna waxaa lagaga dhawaaqay maalinta boqoradda la aasayo inay noqon doonto maalin fasax ah oo qaranka mugdi u ah, halka boqorkana uu dusha saartay mas-uuliyadda aada u weyn, isaga oo ballanqaaday in uu raacayo wadadii ay boqoradu martay, waana xil isu dhiidhiib ah oo ay kala dhexli doonaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.